Shahaado laba ragcadood salaad tuko. Cabis gunaana gunaana kuu noqdee.
Wiilkan sida igu maqaalaha ah, Ilaahay u naxariisto, waa la dilay. Qoriga dhinac buu kaga keenayaa, intaasoo xabadood buu ku dhufanaya, mar wuu kala fogaanaya, mar wuu soo dhawaanaya. Haddana meesha nin wadaado ego kofiyad iyo khamiis xidhana waa taagan yahay. Waxaa ka khaldan ma garanay. Arrintana fidma ayay abuur. Gabadhii dhiiqada cagaha loo geliyey, waxaa dhiiqa cagaha loogu geliyay hees koobiya. Laba ceebood bay qabtaayo, mar tolkeed baa lagu diray, mar labaadna maxaan ku dhahdaa hees koobiya ayay tolkeeda isku seegeen.
Wax badan baan dooni jiray wardheer dolla iyo fiir intaan diri dhabe dhex maro shiniile shiniilaynaan ku dego.
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado barbayo sanaha.
Dhulaadkaara ku xoreysatay hees koobiya lagagama qaadi karo. Horta weyn intaa la fahmo.
Hadeerna dee bad baanu ka karaynay oo halkaana xidhiidh wanaagsan baa ka yimi. Waddanka kale habay nooga furaysaa, waxaa weeye kiniisada u dhisaysaa.
Subxaan Allah. Dhalinyaradii Burciya Hargeysa waxay ugu baaqayaan kaniisado inay u keenaan abagadhaagu, halka dhalinyaradii Laascaanood ay qaadayaan aqoontii wanaagsan iyo taal inay ka roon tahay. Bal eego, bal sawirkaanu fiirso.
Hadduu shalay dhuuni qaatee dhulkaygii bayacaayey, waxaan dhistay dowlad buuxda ku timi dhiigaan u daashay u daashay u daashay, ku timi dhiigaan u daashay. Hadduu shalay dhuuni qaatee dhulkaygii bayacaayey, waxaan dhistay dowlad buuxda ku timi dhiigaan u daashay u daashay u daashay, ku timi dhiigaan u daashay. Xasuus baan iga dhammaan raggii dhinacayga joogay ayaa dhulka hoos u dhaafay. Waxaan dheernahay adduunka haweenoo dhabar adayga weliba nagu dhiirigeliya inaan guusha u dhaqaaqno. Xasuus baan iga dhammaan raggii dhinacayga joogay ayaa dhulka hoos u dhaafay. Waxaan dheernahay adduunka haweenoo dhabar adayga weliba nagu dhiirigeliya inaan guusha u dhaqaaqno. Wewe ninkii raja dhowrayo dhadhamo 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 way soo dhammaatay. Waxaan dhistay baa muhiima, waxaan dhistay baa muhiima. Ninkii raja dhowrayo dhadhamo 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 way soo dhammaatay. Waxaan
Waxaan halkan ka bogaadinayaa gabdhaha qurbo joogta ee SSC Khaatumo oo deeq raashin iyo agab ciidan iyo sidoo kale xolo noolba gaadhsiiyey ciidamada xaqudirarka ee daraawiishta SSC Khaatumo ee jidaha hore ku sugan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Isla gabdhahani waa gabdhihii maalin dhowd dhagax dhigayay wadada laamiga ee isku xidhi doonta magaalooyinka Laascaanood iyo Ceeri Gaabo. Gabdhuhu waa lafdhabarta meelay joogaanba Soomaaliya, khaasada reer SSC Khaatumo. Waxaan ku bogaadinayaa gabdhaha in loo dhiibo meelaha shaqooyinka muhiimka u baahan, sababtoo ah waxaan ogahay inay kasoo dhalaalayaan. Inta haddaan halkaa kaga gudbo, xoogaa waxaa iska jira harga maalmahan, inaad iisoo duceysaan ayaan idiga codsanaya. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa dhowr kilibood, badankoodu naxdin ayay xambaarsan yihiin. Mid wakaad hordhaca kusoo aragteen dhalinyarada beesha isaa qaar kamid ah oo runtii hadalla aada iyo aada gafo ah, argagax u leh, kaga hadlayay miidiyaha oo u baahan in laga hortago. Sidoo kale laba dhacdo oo iyaguna ka dhacay deegaanada gobolada dhexe oo midba mida kale ay ka daran tahay. Marka hore waxaan ka codsanayaa inaad iisoo duceysaan horta Ilahay inuu caafimaad sareexana isiiyo. Hargab virus ah oo runtii aada iyo aada u daran ayaa ku jira dunida dhammaan, Africa iyo Asia iyo Yurub iyo America, meel kasta dadku aad bay uga cabanayaan. Soomaaliya soo warhaysaa meelay joogtaba. Marka hargabkaasi viruska ah ee runtii sidii corona oo kale weeye, laakiin corona ma aha dabcan, oo hadda dadka haddii la baaro corona lagama helo, laakiinse waa hargab aada iyo aada u daran. Marka hargabkaas ayaa yahay, iisoo duceeya insha Allah. Waxaa rabaa kilibadan markaan idinla wadaago.
Soo ma aragtid?
Maanta haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaabay dhalayba. Adaabay dhalay baan ku yidhi. Maxaa soo doontay? Iisha waxaa soo doontay? Keerana fiir baa lagu yidhi. War keerana soo fiir miyaa lagu yidhi?
Carruurta naga saaray.
Ma aqoon. Maxaa waraab inaad taqaano? Maxaa laguu soo dhiibay? Soomaaliya sixir baa ku weydiisay. Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Waxaa safar ma jire, safar gaalka ay wataasaaye halkaas saxqurun baan ka timide. Waxaa doonaysa sheeg. Ya haddaba.
Ma indhaha markaa saaray.
Haddaba baan ku yidhi, afartaqaad baa soo doona kii lagu dilay Daahir Caynab baa maanta lagu dilaya. Shahaadood laba ragcadood salaad cabis gunaana
Awalba ma tukan jirin walaal, weligaaba tukan baase tukan jirin walaal.
Saasa ku soo qabtay maanta Cali Kabin waa ninka dilay Daahir, waana lagu dilayaa, badbaadina maysi maanta. Ya Ilaahay baa maanta ku saasay. Ya. Hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo saacadda waa kuu jeedaa.
Wiilkan Sida igu maqaalaha ah, Ilaahay u naxariisto, waa la dilay. Runtiina waa arin ama dhacdo aada iyo aada u naxdin badan. Wax kasta oo dadka hadda kala dhexeeyey ama gabdhahaas qoriga ku haya, wax kastoo kala dhexeeyey, dhibaato kastoo hore u dhex martay, hadduu xataa dambiile yahay ay ku hubaan, dawey iyo wado loo maro ayay leedahay. Qof gacantaada ku jira, aad adigu gacanta ku haysto, maxbuus kuu ah, kuu xidhan, qori la dul taagan tahay, inaad maaragtay sidaasoo dhan intaad hujuunto, aakhirka dusho, muuqaal ka duubto, waa wax aada iyo aada dhaqan islaam iyo dhaqan bini aadantinimo aan midna shaqo ku lahayn oo runtii aada fool xun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Soomaali inuu uga jidbixiyo dhaqamada xunxun ee ay ku kacayaan, inaanu Ilaahay ku ciqaabin, because qofkan inay xidhaan oo meel ku haystaan bayba awoodi karayeen. Sababta loo dilay ilaa hadda ma garanayo. Arrintaa waxaa igaga siiyaa badan ninka kale ee geedka ku xidhan aad ujeedaan. Iyadana waxay ka dhacday gobolada dhexe. Runtii waa nin la qisaasay. Qisaastu way fiican tahay, Ilaahay baa jideeyey, waa wax bannaan, laakiin wey iyo waddo loo maray leedahaa. Kilibkiisa isagana haddaad fiirisaan, aad baad uga naxaysaa qaabka ninkani xabadda uu ugu dhufanayo, ee siduu ugu raaxaysanayo, suu xabadaha u kala fogfogeynayo. Qaabkaasa aad iyo aada u foolxun mooyaane, qisaastu waa wax bannaan. Oo de waxaa jira jid loo maro qofka indhaha in laga xidho, geedka lagu xidho, kabacdi hal mar xabadaha waa laysku raaciyaa si fudud. Ilaahay siduu dee ugu fududeeyo nafsada kabixitaankeeda ilaahba iskale, laakiin hal marba baas la isku raaciyaa tirsan. Laakiin isagu intuu ka fogaaday oo u dhawaado, marba qoriga dhinac buu kaga keenayaa, intaasoo xabadood buu ku dhufanaya, mar wuu kala fogaanaya, mar wuu soo dhawaanaya. Haddana meesha nin wadaado ego koofiyad iyo khamiis xidhanna waa taagan yahay. Waxaa ka khaldan ma garanay. Arrintana fidma ayay abuuri kartaa xitaa, oo dee maanta haddii reerkii wiilkan dhalay la qisaasayo, Allah naxariistee, dee way xanaaqayaan dabcan oo fidno kale sii samayn karaan. Marka waa aada khalad aada weyn ba halkaana ka dhacay. Ugu dambeyntii, heestii buuqa dhalisay maalmahan ee ka xanaajisay labadii reer ee iskugu jeclaa D5 ee Mareexaan iyo Dhulbahanta dhalinyaradoodii waa lasoo qabtay iyadoo koobiya. Heesta waxaa iska lahaa DDSI baa iska lahayd, deegaanadooda lagu ammaanayay. Gabadhii dhiiqada cagaha loo geliyey, waxaa dhiiqa cagaha loogu geliyay hees koobiya. Laba ceebood bay qabtaayo, mar tolkeed baa lagu diray, mar labaadna maxaan ku dhahdaa hees koobiya ayay tolkeeda isku seegeen.
Wax badan baan dooni jiray Wardheer, Dollo iyo Fiiq, intaan Diridhabe dhex maro, Shiniile Shiniilaynaan ku dego.
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dego, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, baliyo Sooliyo Sana.
Dhulaadkaara ku xoreysatay hees koobiya lagagama qaadi karo. Horta weyn intaa la fahmo. Way fiicantahay dhalinyaradu qadiyadooda inay ka dhabeeyaan, qadiyad kulul yeeshaan, cid allaale cidii ka hortimaada buudka la dulmaraan, laakiinse hadalada dadka kale inay wax idin yeelaan muhiim ma aha. Ee waxa muhiima dadka reer SSC kasoo jeeda, laakiinse maamulka iyo deegaanka iyo horumarka socda iyo wanaagga socda qofkaan dhinaca ka qabanaynin ama cagta jiidaya ama dhibka ku haya ama ladiga ku ah ama dhinac yar u leexda, kaas waa inugu bogaadinayaa inaad Tuutaagaba jebisaan, laakiin qof kale oo meel kale kasoo hadlay hadalkiisa wuxuu soo kordhinayaaba ma jirto, wuxuu bedelayaana ma jirto. Hortaa ogaada, markaad ka aamustana wixii qiimo ma yeelanayo, laakiin haddaad sheeg sheegto adigii ayaa qiimo u yeelaya. Ugu dambeyntii mar mikrafoon lala dhex marayay Burco ayaan filaya inay halkani tahay, dhalinyaradii Isaaq waxay ku yaboohayaan oo ay wadan islaama kaga yaboohayaan. Bal inoo fiirsada, wax yar u fiirsada. Allaahuma naji.
Taageer anigu Etoobiya, hooyadeedba Soomaaliya. Etoobiyaan taageer anigu oo aan toos u taageersanahay weliba si cad iyo si dadbanba. Etoobiya oo waddan aanu jaarnahay, waxyaaba badan baanu ka faa'iidnaa oo dalkana kala hayaba. Qaadka iyagaa noo soo dhoofiyo. Haddaan qaadkaas jiri lahayn, beri hore indhaa isla geli lahayn. Haddeerna dee bad baanu ka kareynay oo halkaana xidhiidh wanaagsan baa ka yimi. Waddanka kalaabay nooga furaysaa, waxaa weeye kiniisada u dhisaysaa.
Subxaan Allah, allaahuma najaynaa. War Soomaaliya ee arrintan ka hortaga, haddii kale fidna halkaa kasoo socota.